Ugaas Mukhtaar oo ka mid ah ugaasyada deegaanahan kasoo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa eeda kulul u jeediyey Suldaan Abusufyaan oo ay isku deegaan kasoo jeedaan, waxaana uu soo bandhigay hagardaamo inuu sheegay in Suldaan Abusufyaan ku hayo beelaha Gabooye. Hadalka suldaanka ayaa daba socday hadal uu shalay Suldaan Abusufyaan warbaahinta la wadaagay, kaasi oo culimada Somaliland kaga difaacayay eeda loo soo jeediyey.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirada, golayaasha, shacbigayga sharafta le iyo culimaudiinka. Mar labaad anoo halkan soo fadhiistay, waxay u kalifay inaan soo fadhiisto. Horta mid waan idiin sheegayaaye, masaajidkii ugu horreeyey xaafadan deegaanka Daami la yidhaahdo laga dhiso waxaa ka dhisay Sheekh Dirir. Boqor Axmed Boqor Iimaan ayaa miidiyaha ka hadlay, isagoo ka hadlaya danta beelaha Gabooye, lixda beelood ee Gabooye, boqorkooda Boqor Axmed Iimaan. Wuxuuna ka hadlayey haybsooca Somaliland. Maanta haybsoocii meel bay iskaga aastay. Munaafaqad iyo isku dir Somaliland way ka kortay, way ka weynaatay. Boqor Axmed Iimaan oo ka hadlaya arrintaa haybsooca ah, oon culimmana aflagaadeynin, madaxna aflagaadeynin, ayaa ninkii ay culimmadu madarasada Daamo uga dhistay ee u bixisay Abusuufiyaan, ay tidhi ardayda beelaha Gabooye qur-aanka iyo sunnaha nebiga bar, ee intuu kitaabkii iska laabay uu ka doortay ninkii madaxa ee beesha Gabooye u hadlaya danteeda iyo danta shacbiga Somalilandba inuu ka daba hadlo oo damco inuu isku dhufto. Wuxuuna la baxay Abujahal, Abulahab. Haddaba dee sidii lagu ogaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad khatar ugu ah jiritaanka Islaamka. Ninkan Abulahabna jiritaanka Somaliland ayuu aad iyo aad iyo aad uga soo horjeedaa, wuxuuna doonayaa inuu isku dhufto Boqor Axmed Iimaan, culimada Somaliland, shacbiga Somaliland, xukuumadda Somaliland. Taasina mid aanu ka yeelayno ama aanu ugu dulqaadanayno maaha. Horta Boqor Axmedow, xaal iyo boolojiis ayaanu kaa siinaynaa hadalkaa ka soo baxay Abulahab. Boolojiis baanu kaa siinaynaa iyo xaal, waayo boqorkii waxaa tahay lixda beelood ee Gabooye ee degan gobollada Somaliland oo dhan. Somaliland sharaf iyo nabadgelyo iyo cisi iyo maamuus ayay ku taagantay, mana ogolin ninkii ka soo horjeeda nabadda, waxbarashada, caafimaadka, horumarka, jiritaanka Somaliland. Cid allaaliya ciddii ka soo horjeeday, ama ha la soo adeegsado ama maskaxdooda gaabanee daciifka ah ku hadlaane, Abulahaba horta ka yeeli mayno. Adiga kayrkaa toona kama yeelayno in shacbiga Somaliland layska hor keeno. Waxaan kugu waaninayaa afka culimmada adigoo oon matelin oonan ku hadlin, adigoo suurad qur'aanoo aad tidhaahdo: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul wallaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Suuraddaasoo keliya adigoo ka qaada miidiyaha ayaa annagana magaciyo sharaf noo ah. War maxaa kuu diiday sida culimmada waaweyn ee Somaliland ay dadka wanaagga u sheegayaan, ay leeyihiin xumaanta ka hadha, munaafaqadda iska ilaaliya? War xaafadan aad ku nooshahay ee aad degan tahay, culimmada kula degan waa adiga arkay, sharaf iyo maamuus ayay leeyihiin, cidna ma aflagaadeeyaan. Sunnaha nebiga iyo kitaabka qur-aanka ayay ummaddeena baraan. Culimmada Somaliland annaga sharaf iyo maamuus bay naga mudantahay. Aflagaado dambese kaagamana dulqaadan karayno inaad madaxda Gabooye aad mar walba miidiyaha ula soo hor fadhiisato aflagaado aanan kaa qabanin. Shacbiga Somaliland aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh, maamuuska leh ee ay iskaga suuliyeen ee iskaga tuureen haybsooce. Maanta Gabooye waa xubinta ugu sarraysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inaannu hore u sii soconno mooyaane, Abulahabo dib ha noo reebin, dib ha noo reebin, dib ha noo reebin baanu ku leenahay Abulahabow. Ee carruurtii qur-aankii haddii aad bari weyday, adigu niyo jaamacad dib u galo, qur-aanka iyo diinta dib u soo baro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.